Alaabo cagaar ah oo aad u qurux badan, annaga oo aad ugu faraxsan.
Mudane madaxweyne, waxaa salaanta u diyaara codka ku tirsan ciidanka qaranka iyo kooxda baanka booliiska.
Aniga wada salaamo, gacanta wada gaarsiin kara maayo. Wada salaamad Aad baan idinku mahadsanay.
Durka. Gacanta way daasha ka daaya gacanta. Gacanta madax.
Ma isku filaysiin. Inta badan waxaan u malaynayaa in wararka badh laydiin soo diray isagoo dhammaystiranna, insha Allahu wasiirada ayaan marka laisku dabarido ayaa laydinsiin doonaa. Laakiin waxaan u arkaa guul inuu ahaa safarkii aan ku tagnay ilaa Senegaal, waayo mandaqadan oo Afrika oona laynaga baqoon ayaanu tagnoon albaab cusub ka soo furnay. Waxaanan rajaynaynaa taageerayaal inoo soo kordhaynayay safarka aan ku tagnay bariga waqooyiga Afrika.
Senegaaleed ku horreysay markii ugu horreysay bal ka war.
Run ahaantii si fiican bay noo soo dhoweeyeen, talooyin badanna wayna siiyeen. Iyagu waxay nala qabanayaan ballamo way jiraan, dib baan idinka sheegi doonaa iyadoo faahfaahsan.
Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa in muddo markaad ka soo laabatay socdaalkaagii aad ku tagtay dalka Senegal, waxaad ku hakatay oo aad joogtay dhowr maalmood magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Madaxda Etoobiya kasakow, safiirro fara badan ayaad ama ambasadaraad kula kulantay magaalada Addis Ababa oo dalalka Yurub u badan. Maxaa ka wada hadasheen?
Yurub iyo Carabba waan la kulannay. Waxaan filayaa warkayaga inaan isku soo dubaridno mar keliya aan idin siino ayaan idiin ballanqaadaya.
Mudane madaxweyne, maxaad u sheegaysaa shacbi weynaha faraha badan ee Yurub ku nool ee reer Somaliland?
Wallaahi waxaan u sheegayaa dadaalka ee walba wadeen inay halkooga ka sii wadaan baan u sheegayaa. Ammaanna waan soo jeedinayaa iyagoo halkaa jooga dadaalka Somaliland ay u wadaan mar kasta. Waa mahadsantihiin.
Dee waan iska xaroonaynaa baan umalaynaya. Long way. Dhul aanan la tegi jirin baan tagay. Maraykan baan yar gaadhay. Maraykan baan yar u gaadhay.
Welcome back.
Noqodkii Maraykankaa ka dhawaa. Markaan Addis ku soo noqonay. Maraykankaa ka dhawaa.
Shaqa bateen. Soo noqosho wanaagsan.
Axmed. Maxamed. Adiga halkaa. Sultan.
أهلا وسهلا، الحمد لله على السلامة.
الحمد لله. Ninkan u safri jiray dhulkaas. Adduunyada dabadeedii baa tagay.
Somaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo wafdigii uu hogaaminayay oo muddo toddobaad ah booqasho ugu maqnaa dalalka galbeedka Afrika iyo waddanka Itoobiya ayaa maanta 4:05 dhiman ku soo laabtay gegida diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa ee Cigaal Airport. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo wafdigiisa oo ay wehelinayeen ama ka koobnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Siciid Gees, wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Axmed Yuusuf Ducaale, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta arrimaha bulshada Marwo Edna Aadan Ismaaciil, waxay dalka ku soo laabteen kadib markii ay muddo toddobaada booqasho ku maqnaayeen galbeedka Afrika, gaar ahaan dalka Senegal. Muddo dhowr maalmood ayaa madaxweynuhu intuu ka soo laabtay Senegal waxa uu ku hakaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoo uu halkaasi kula kulmay ambasadoro, danjirayaal carbeed, kuwa Yurub iyo kuwa Afrika iyo weliba madax sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha waxaa gegida diyaaradaha caalamiga ee Cigaal Airport ku soo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan, wasiiro, labada guddoomiye ee golayaasha guurtida iyo wakiilada, mudane Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo mudane Axmed Maxamed Qaybe iyo madax kale iyo dadweyne aad u fara badan oo ay ka mid yihiin ururada haweenka. Waxaa ka dhex muuqday madaxda halkaasi joogtay, gaar ahaan kuwa siyaasiga ah, guddoomiyaha ururka siyaasiga ee UCID Faysal Cali Waraabe. Waxaa madaxweynuhu hadal kooban oo qolka nasashada eerboodka Hargeysa uu ku jeediye uu ku sheegay in guul weyn safarkoodu uu ahaa Somaliland, islamarkaasina ay tegeen dal aan Somaliland aad looga aqoonin, talooyin fara badanna oo guulana ay soo siiyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu dib ka sheegi doono warka oo faahfaahsan. Khadar Maxamed Cakule, Somaliland TV, madaxtooyada.